Bandhig inaan samaynaan ballanada ku qaadno, waa bishaan xorowne. Budhcaddii hubaysnayd booliga xalaashaday ka baxeen dalkeenno, waa bishaan xorowne. Berberiyo Hargeysiyo Booramiyo Gabiley, Burcada iyo lowgii calankeenna loo bogay.
Degmada Allay Baday ee gobolka Gabiley waxay ka mid tahay goobihii ku xusnaa halganadii qadhaadha ee lagu taabageliyey madax banaanida Somaliland oo ku beegan maanta oo kale 18-kii bishii May 1991-kii. Ha yeeshee dabaaldegyadii waaweynaa waxaa hakiyey halista laga qabo caabuqa coronavirus, balse gudoomiyaha degmada Allay Baday oo kaashanaya shacbigiisa waxay muujiyeen siday uga go-an tahay xuska 18-ka May. Waxay meel fagaaraha si iskooda uga hadleen ahmiyadda ay leedahay maalintan ku xadhan qulubta shacbiga reer Somaliland. Bulshada reer Allay Baday ayaa caan ku ah taageeridda qadiyadda Somaliland, waxaana degmadaasi ku duugan taariikho la xidhiidha halganadii lala galay keligii taliyihii Siyaad Barre. Gudoomiyaha degmada Allay Baday Cabdirasaaq Sheekh Cabdilaahi Maxamed iyo abwaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa sharaxay ahamiyadda ay leedahay weynaynta maalintan taariikhiga ah.
18-ka Mey ha waarto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha waaro, ha noolaado. Mujaahidiintii dalka u soo halgantay ee u geeriyootay ee u naafowday dhammaantood, intii u naafowday, waxaan leeyahay dalkiina u naafowdeen. Cidday khusaysaana waa inay u ogaataa.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay gacanna amniga aynu ku ilaashanno, gacanna aynu guryaheenna iyo xafiisyadeenna ugu dabaaldegno. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu xanuunkaasi ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan Ilaahay uu inaga dulqaado.
Maanta waa maalin weyn, waa maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin aynu aad iyo aad u qadarinayno oo aynu weynaynayno. Waa maalintaynu dib ula soo noqonnay qarannimadeenna Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku timid dagaal qadhaadh iyo dhiiggii curadadeennii ama ciidamadii u soo halgamay ee SNM, oo aynu leenahay intii dhimatay Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo, inta noolla aanu leenahay waxaanu maanta ku fadhinaa ama aynu ku naaloonaynaa nabadgelyada iyo amniga aynu ku haysanaa waxa weeye naftiinnii iyo noloshiinnii aad noo hurteen. Aad iyo aad baanu idin xasuusannahay, mid nool iyo mid dhintayba. Dhammaan ummadda reer Somalilandna waxaanu leenahay qarannimada iyo amniga aynu haysanano aynu ilaalino. Aad iyo aad baana u mahadsan yihiin cid kasta oo ka shaqaynaysa amniga iyo wadaniyadda Jamhuuriyadda.
Sidaasoo kale degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley ayaa ka mid ah meelihii ay kasoo jeedeen halgamayaashii SNM ee jihaadka u galay xorriyadda iyo badhaadhaha shacbiga reer Somaliland ay ku naaloonayaan maanta, iyadoo haddaba ay ku beegan tahay 18-ka Mey 1991-kii markii madax banaanida ay ku dhawaaqday Somaliland. Haddaba gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Xaji Xuseen oo ay biyo dhigtay wadaniyadda iyo daljacaylku ayaa soo agaasimay kulan u gaara mas-uuliyiinta magaalada Arabsiyo, kuwaasi oo xusaya maalintan ku xadhan qalbiyada shacabka reer Somaliland. Waxaana goobta uu xusku ka dhacay ee magaalada Arabsiyo ka muuqanayay calanka Somaliland iyo astaamaha 18-ka Mey. Degmada Arabsiyo ayaa ka mid a goobihii lagu unkay xeeladihii lagula dagaalamay dowladdii macaangagahayd ee Siyaad Barre, waxaana degan shacab ay ku weyn tahay qadiyadda Somaliland. Gudoomiyaha degmada Arabsiyo iyo dhammaan mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay maalintan 18-ka Mey.
Maanta waa maalin qiimo badan oo runtii qaranka Somaliland meel qiimo badan ka joogta tiyo xanuuna jiraan. Maanta waa maalin qiimo badan tiyo Rabadaan lagu jiro. Maanta waa maalin qiimo badan iyadoo 10-kii dambe ee qiimaha badnaa ee Rabadaan lagu sii jiro. Waxaa maanta tusaale weyn noo ah oo aanu ugu talagalnay in lagu tusaaleeyo ama waxa weeye aanu muujino qarannimada iyo gooniysutaagga Somaliland inaanay wax ka dibdhigi karayaa jirin, oo aanu goor walba iyo xaalad walbana ku jirno aanu xusayno. Annaga oo markaa ay xaaladaha adagi jiraan ayaanu wacyigelinaynaa dadkayaga, iyadoo xaaladaha adagi jiraan ayaanu maalmaha qiimaha badan ee qarankani leeyahay aanaan iloobaynin oo aanu xusayna. Maanta waa maalin qiimo badan, taariikhdeedana aynu ka dharagsannahay, waanan muujin doonaa sanad walba si dhallinyarada iyo awlaadda dambe ee aan taariikhda hayna ay u ogaadaan. Inta 18-ka May uu muujiyo annagoo xaalad walba ku jirna, annagoo xaalad walba ku jirna. Maanta waa maalin weyn weeye, qiimay agteena ku leedahay. Goobaha la wada fadhiisanaya ha laga taxadiro, goobaha la isugu imanaya ha laga taxadiro. Qofku hadduu meel isugu yimaado ama meelo public, waxyaabahan publica meelaha haddii uu taabto, waa inuu markaaba ka farxasho.
Ka baaqan weynay ama waajib bay nagu tahay inaanu magaranaysaa xusno 18-ka Mee oo wax walba ka qaalisan.
Waxa weeye maalin qaran, waa maalin Nagu qaaliya, waa maalin adag, waa maalintaanu gumaystaha ka xorownay, waa maalin nagu adag, waa maalin yacnihii qiimaheedu dee wuxuu noola dhigmaaba aanu jirin.
Sanadka dambena innagoo aqoonsigeennu taagan yahay oo layna aqoonsaday inaynu dabaaldeggan ka weyn aynu samayno ayaan waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Calanka yaga waxaan rajaynayaa maalin maalmaha ka mid a inuu caalamada caalamka meel kala taagnaan doono. Ilaahay idankii taasaan rajaynaya. Reer Somaliland iyagoon la aqoonsaday iyo iyagoon la aqoonsanba, iyagaa is aqoonsaday, Ilaahay baana aqoonsaday. 500 sane haddaynu sii joognana, ilaa ka cududa ku jira ee soo dhalan doona reer Somaliland rag halka loo hambalyoonayo usii socdo ma aha.
Maanta oo ay tahay 18 May waxay ahayd dee maalin mudan in la xuso oo maxay ahaydaanay aad loo xuso oo maalin qaran ah, laakiin xanuunkan darteed COVID-19 ayaa keentay in maxay ahaydaanay xuskeedii hoos loo dhigo.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, gobolka Gabiley.